الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii xalqadiisii saddexaad, barnaamijkii Ramadaanka, oo aan ku soo qaadan doono qaabka looga takhalusi lahaa dhaqamada xunxun iyo dembiyada, oo aada u noqon lahayd qof la imaada toobad saxan. Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen hana waafajiyo. Waxaan oga hadlayna waxaa waaye qeyb muhiim u ah qof walba oo muslim ah, maxaa yeelay kula bni aadam khataa wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamkao dhan waa uu gafaa, waxaa ugu fiican kuwa gafka kasoo laabta. Haddii aad gafkaada kasoo laaban weyso, waxaad macnaha noqonaysaa kuwa aan khayrka lahayn. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan, in aan wixii gaf ahaa iyo dembiye ahaa ee naga dhacay inaan dib uga soo laabanno oo aan Allah subxaana wa tacaala uga toobad keenno oo aynaan mar labaad ku laabanin. Waxaa kaloo nagala rabo waxa waaye inaan caadooyinka xunxun iyo dhaqamada xunxun ee aan leenahay in aan ka takhalusno oo aan bishaan raacino oo aysan mar kale nagu soo laabanin. Sidaas daraaddeed marka waxaa muhiim ah in qof walba uu la imaado towba nasuuxa, towbad wanaagsan, towbad aan macnaha ku jirin wax shaki ah ku jirin, towbad aan ka laabasho lahayn, towbad aan toobad u baahnayn inuu la imaado. Waxyaabaha marka oo laga rabo qofkaas markuu toobad keenayo inuu qaado, tilaabooyinka inuu qaado laga rabo, waxaa kow ka ah qofka inuu dembigiisa qirto kana shalaayo. Oo uu macnaha qofka markuu dembigiisa qiranayo kana shalaynayo waa marka qof asaga isoo gartiisa ogaaday, isi soo fahmay waxa uu ku socday inay saxayn ogaaday, qaladkiisa fahmay, qirtay, kadibna ka shalaynayo. Qofkaas waxa uu macnaha ka shalaynaya wixii xumaa ee ka dhacay, waxa uu qiranaya wixii xumaa ee ka dhacay, Allah subxaana wa tacaala hortiisa ayuuna ka qiranaya. Allah subxaana wa tacaalana waxa uu jecel yahay kuwaas, in Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keena oo mar walba usoo laabta. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib. Qofka toobadkeenka ah ee iyaabka ah ee mar walba Allah subxaana wa tacaala usoo noqonaya, Allah subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Inaan marka Allah subxana wa tacala na jeclaado, waxa naga hortaagan waxay tahay inaan dembiyadeena qirano kana shalayno, si Allah subxaana wa tacaala noo jeclaado, inaan mar labaad dembiyada aynan ugu laaban. Marka qodobka labaad marka maxaa waaye? Aliqlaac alfawri can demb. Qofka dembiga haddii uu gacanta kula jiray inuu dembigaasi gooyo, joojiyo, meeshiisa ku ekeeyo, uusan hore ugu sii soconin, uusan macnaha wixii xumaa ee uu haayay oo dhan uu gacanta kala baxo. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay in uu qofka toobad keenay. Maxaa yeelay qofka markuu toobad keenayo ma aqbasho dib u dhigasho, ma aqbasho. Maxaa yeelay haddaad dib u dhigatid, waxaa laga yaabaa inaad gaartid xilli aysan toobada waxba ku taraynin. Qofka markii noloshiisa ay macnaha gaarto meesha qirqirada ama meesha ay ka baxaysa ay gaarto, toobada lagama aqbalayo. Waxaa kaloo toobada la aqbalaynin markii qoraxda ay kasoo baxda meesha ay u dhacdo, toobada lama aqbalayo. Sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: man taaba qabla duluuci shamsi qabla guruubiha. Yah, qofka waxaa laga toobad aqbalaa inta uusan macnaha aysan qoraxda kasoo bixin galbeedka iyo intaysan qiraqirada gaarin naftiisa, intaba waa laga toobad aqbalaa. Marka haddii aad dib u dhigatid, ma ogid xilliga aad dhiman doonto. Geerida waxay ay ka dhowdahay sanqadha iyo saanqaadka lugtaada ay ka dhowdahay geerida. Marka sidaas daraaddeed waa inaad u degdegtaa mar walba inaad Allah subxaana wa tacaala u laabatid oo aad dembiyadana meeshooda ku joojisid oo aad Allah subxaana wa tacaala wax wanaagsan aada u samaysid. Saddex, waxaa laga rabaa qofka inuu istikfaar, dembi dhaaf dalab iyo Allah subxaana wa tacaala uu laabasho inuu la yimaado, oo mar walba uu gefdhaaf dalbado, oo watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Allah subxaana wa tacaala u laabta, mu'miniinta idinkoo wada dhan u laabta.
Marka in Allah subxaana watacaala aan u laabano, qofka waxay u tahay waxyaabaha uu dembiyada iskaga dhaafi kara ama uga takhalusi kara ka mid tahay inuu gafdhaaf Allah subxaana watacaala ka dalbado. Waxaa kaloo qodobka afraad ah qofka inuu go-aansado in uusan mar labaad ku laaban doonin wixii ka dhacay ee dembiyaha iyo wixii xumaay oo dhan, inuusan mar labaad ku laaban doonin inuu go-aansado. Sidaas daraaddeed marka afartaas qodob waxay muhiim u yihiin in ay dembiyada iyo waxyaabaha xunxun ee aan sameynay aan ka takhalusno oo aan ku bedelno booskooda waxyaaba wanaagsan. Mar haddii aan qiranay dembigeennii oo ka shallaynay, mar haddii aan Allah subxaana watacaala dembidhaaf weydiisanay, mar haddii aan macnaha go-aansanay inaan mar labaad macnaha waxaas inaan ku laabanaynin, mar haddii shaygii aan gacanta kula jirnay aan ka tagnay, afartaas tillaabo haddii aan qaadno, waxaan ka takhalusaynaa dhaqanka xun iyo caadooyinka xun iyo dunuubta xunxun aan ka takhalusaynaa. Qof walba muslimana waa u muhiim inuu intaas ogaado. Marka sidee ku ogaan kartaa inaad waxaas macnaha aad ka gudubta caadooyinka xunxun kuna bedesha caadooyin wanaagsan? Waxyaabaha ku dhiirigelinayo ee ku farayo ee ku tusayo waxa waaye inaad wixii wanaagsanaa ee aad aragtay inaad sii joogtayso oo aadan wixii xumaa aada ku laabanin. Taasi marka waxay ku tusaysaa inaad caadada ka joogsatay ee xumeed ee qaabka darneed. Mar walba oo ay wax meel ka baxaanna waxaa la rabaa inay wax kale meesha buuxiyaan. Ma jirto dunida meel faaruqa, ma jirto, wax unbaa buuxinaya. Marka haddii caado xun ee meesha aad ka saari rabtid, waa ina caado wanaagsan aad ku bedeshaa. Marka taasna waxay ku keenaysaa in aad macnaha caadooyinkii xumaay aad ka tagtid, aad macnaha aad mar labaad aad ku laabanin. Waxaa kaloo ay lagaa rabo waxa waaye inaad cibaadaadka mar walba aada laasimto iyo waxyaabaha anshidada ama waxqabadka ruuxiga ah ee nafsadda iyo ruuxda bilaayo ee wax wanaagsan ku bilaayo ee Allah subxaana watacaala u dhoweynayo inaad mar walba aad ku dadaashad. Inaad macnaha haddii aad adiga macnaha isku filnayn, inaad qof walaalka ah aad dhahdid, "Niyahow, ikor joogtay, wax walba oo iga dhaca oo gafaana iga qabo." Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waxay walaal isugu yihiin oo iskugu dhow yihiin waa inuu qofka kale qofka uu ka qabto dembiga iyo gefka uu ka qabto oo u dhaho, "Waxaan iska dhaaf." Maxaa yeele haddii intaas aan la helin, waxaa nagu dhacayo wax inaan hadday akhyaarteena duceysa xataa ay nagala qaadaynin oo dhib ah. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Lata'muruna bilmacruufi oo latanhawunna can lmunkar oo liyusallitana Allahu ashraarakum fayadcuu akhyaarakum falan yustajaab." Haddii aadna fari weysaan xuma wanaagga fari weysaan oo xumaha reebi weysaan, wuxuu Ilahay idinku sallidaa kuwa xunxun. Kadibna akhyaartiina hadday duceysa xataa idinka Allah subxaana watacaala kama ajiibaya. Marka in dadka ay isqabtaan, ay isku naxariistaan, ay wax xumaha iyo iska reebaan, wanaaggana istusaan, waa waxa loo baahan yahay, maadaama muslimiinta ay yihiin sida hal jir oo kale. Mathalu lmuminiina fi tawaaduhim wa tadaacadufihim kamathali jasadin waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir jasadi bisahri walxumaa. Jirka marka jirkaada oo qeyb kamid ay xumaato, ma dhehaysid qaybtaas haddii rabtaa iska xumaata, iska bukooto, ma dhehaysid, laakiin xanuunkeeda waxuu kaa taabanaa meel walba oo jirkaada ka mid ah. Hurdada ayuu kuu diidaa, qandhana uu kugu qabanaa. Sidaas daraadeed marka waxaa la rabaa qof walba oo walaalka oo xun inaad xumaa ka qabatid, wanaagana ku taageertid, adiga naftirkaada marka lagaa qabtana aysan ciise ku qaadin oo Allah subxaana watacaala u laabatid. In laga macnaha laga takhaluso dunuubta iyo caadaadka xun ma aha wax sahlan, laakiin waxay u baahan tahay in doonis dhaba lala imaado, ee la laasimo, ee waxa aad macnaha naftaada ka ballan qaaday, Allah subxaana watacaala hortiisana aad ka ballan qaaday, in aad wax aa raacdid tillaabooyinkii aan soo sheegnay ee afarta ahaa si aad uga gudubtid. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeena: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Allah ka quusanin. Mar walba Allah subxaanahu watacaala wuxuu diyaar kuu leeyahay inuu gafafkaada kaa dhaafo, adigoo uu noqo kii soo laaban lahaa Allah subxaana watacaala usoo laaban lahaa. Walaalayaal, aan ku dadaalno sidaan mar walba Allah subxaana watacaala ugu laaban lahayn, dembiyadana aan oga tegi lahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.